Iyo jeceylkey marka laga tagay.
Aad iyo aad, jacaylkayga hawaaro.
Muuqaala laga yaabaa in hal muuqaal keliya aad duwaa iga baxo lacag $1000 ama $2,000.
Wadankee si joogto ah ugu noolaan lahayd, Soomaaliya mise Malaysia?
Oo.
Afar mar baa lacag dooratay.
Adaa igu qabatay, igu qabatay.
Inta noloshaada ka dhig.
Hal qof lee la hadli karaa.
Aad iyo aad.
Hal qof lee ila joogi karo.
Ma jeclaan lahayd in qof uu ka soo muuqan arooskaaga mise aaskaaga? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale with Asad Xaajiyo.
Hey, waa dhowahay, my brother. Zoo ku dhaha ane.
Zuzu Swahili waxaa laga wadaa, mogtahay, doqon.
Doqon. Laa ilaa, maxaa ugu bixi marka Zuzu? Mis miyaa dhan?
Zizu markii la leeyahay waa caadi. Laakiin dad inta badan waxay dhahaan Zuzu.
Zuzu.
Ha, meesha Zizu ay Zuzu ka dhigaan.
Zuzu.
Micnaheedu ay tahay
Doqon. Laa ilaaha illa Allah, Zuzu.
Sax ka daa.
Yaa kaftama kaftama.
Kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay, aad iyo aad aan u faraxsanay inaan mar kale aan kasoo muuqdo. Waa iswaane, waa safartay, waa soo laabatay. Waxa waaye howlaha fadhigaa camal maa naga fiicanta waa jeexe fahamtay. Marka insha Allah keep going, brother. Insha Allah hadda halkaan ku cusubtaa team 27 kamid yahay, wuu kamid yahay. Insha Allah soo dhaweey ninkan oo subscribe saara.
Perfect. Thank you, saaxib. Asxaabta, maanta waxaan sameyn doonaa muuqaal ah mid dooro, laba daran mid dooro.
Haye, laba daran mid Sabab mal sii raacina haddaad doorto?
Laba daran mid dooro. May.
Waa dooranaa le.
Waad dooranayne, laakiin kuwa qaar laga yaabo inaan sabab raaciyo.
Okay, waa ogolahay.
Toosaan u galo. Tan saaxib waxay ku leedahay: Milyaneer inaad ku noqoto ganacsade ahaan camal, like businessman, mise diyaarinta muuqaalada YouTube-ka?
Haye. Yani, muuqaalada YouTube-ka aad diyaariyo inaan millionaire aan ku noqdo iyo ganacsada inaan millionaire aan ku noqdo.
Aad iyo aad.
Wallaahi billahi, laba shaq kala adag waaye.
Waa loo horta ganacsade waa wax ma aragtay.
Oo aan dhidhiil ahayn.
Ha, yep.
Been ma aha.
Exactly.
So waxaa dooranaa mid hadda aan ku jiro contentyadeeda inaan millionaire aan ku noqdo.
Business dhan ma rabtid ba?
Ma rabo kanaa business yaala ya business oo hadda laga sii fikirayo ma jiro, dadka dhan way kaa horeeyaan.
May.
Oo
Kasoo qaad mid gooni ku ajataa mise mid aan la imaata, kasoo qaad lacalla xirfad waxaa
Mid aan xirfad waa la imaan karaa oo business hadda.
Kasoo qaad telefoonkan sida loo sameeya xirfad u leedahayba.
Sax.
Millionaire oo ku noqonaysaa.
Wallaahi waa noqon karnaa, laakiin tan oo YouTube video Ah, contenteeda
YouTube kaada ku adkaysatay. Wallaahi, wixiisa Asad iska keen ma aha, waa passion, waa waxaa jeceshahay. Maasha Allah, saaxiib. Okay, tan labaad waxay ku leedahay: ma jeclaan lahayd inaad hesho shaqo aad jeceshahay mushaarkeeda uu yaryahay, mise shaqo aad jeclayn balse mushaarkeeda aad u badan yahay? Mid dooro. Shaqo aad jeceshahay laakiin mushaarkeeda uu yaryahay oo maaragtay subaxaas kacaysaa.
Warniyo, somehow lacagta la fiirin way fiican tahay, somehowna shaqadaadana way fiican tahay. Haa, waxaa jecel. Soo marka ani waxaa qaadan lahaa oo aan dhihi lahaa shaqa aan jeclaha mushaarkeeda uu yaryahay.
Taasaa qaadan lahayd.
Taasaa qaadan lahaa because Sababtan waxa waaye waxaa ku qanacsanaya sameyno.
Sababta noo sheeg bal.
Sida hadda camal waaba sameeyaaba, taas had way dhacdaaba.
Aad iyo aad.
Muuqaala laga yaabaa in hal muuqaal keliya aad duwaa iga baxo lacag $1000 ama $2,000.
True.
Ya, mararka qaar waxyaabaha aan sameynaya kharashka inaa meel aan soo ijaaro oo kale, waxa aan sameeya, dad isku keeno, abaalmarinta aan bixiyo, tagaasi, waxaas dhan marka la isku dardaro lacag 1500, 1000 way gaari.
Waxaa
So marka waana ogtaa YouTube-na way la jirtaa.
Aad iyo aad.
So marka sababahaas camal aa ku dooranaa in
Dad baa ka sameeyaa la soco 3 bilood.
3 bilood, haa, de waxa waaye maho business waay waxaan ma fahanti?
True, waxaa geliso.
Waxaa gelis wax baa kasoo baxayo.
Helaysaa.
So marka haa, wax waa geliyaa, wax waa iga soo baxaan.
Masha Allah.
Laakiin haddii laisku barbar dhigo yacni haa.
Waxa kaa soo baxa always.
Waxay iga soo baxay, haa, iyo futureka la fiirina.
So waxaa leedahay shaqo aad jeceshahay mushaarkeedana uu yaryahay.
Uu yaryahay.
Perfect.
Taasaa dooran lahaa.
Taas waa maqashaan. Okay, Asad, tan waxay ku leedahay: midkee jeclaan lahayd inaad xakamayso, dabka mise biyaha? Mid inaad xakamayso.
Okay, bismillah, laba kala daran waay. Xakameynta dabka iyo biyaha.
Dabka iyo biyaha.
Laba halis eh waay. Dabna waxa waaye waa faafaa.
Dabaq dhan oo dab haystaa. Dhehaysaa, istaag, wuu istaaga sida alaabta.
Iyo biyaha.
Biyahana maaragtay.
Biyo cid dhan burburin rabaa dhahaysaa.
At least waxaa istaajin lahaa dabka.
Dabka.
Ha.
Biyaha?
Biyaha dee mid doora dheed moo biyaha iska baxaano, waa iska fasaxa.
So adigu dabka ka cabsataa, biyaha kama cabsataa?
Dabka, ha, dabka halis waaniyo. Waxa waaye biyaha laga yaabaa inaa ku badbaado oo kor aad samaysid, laakiin waxa waaye dabka waxa waaye waa ku baxee.
Okay, adiga maxaad dooran lahayd, asxaabta? Okay, tan waxay ku leedahay, saaxib, waa su-aasha afaraad: ma jeclaan lahayd inaad u laabato wixii hore si aad oo la kulanto ogayaashaada, like sidii berigii hore awowga awowga awowgiis kale aad u laabanaysaa si aad oo la kulanto, mise faracaaga mustaqbalka inaad la kulanto, ama like 200 oo sano hadda kadib Asad wixii ka farcamay, Asad wiilkiisa cusiri la cusiri la cusiri la cusiri la waa la kulmaysaa?
Wallaahi waxaan ka doorbidi lahaa farac hadda isoo socda.
Kaad kuu socdo.
Ah, ciyaalkeyga kadib mustaqbalkeyga hore.
Hore.
Ama wixii iga hore ahaa, wixii dambe waad wax yar oo soo ark mogtahay.
Laakiin waxaa lagu leeyahay waxaa la kulmaysaa awowgaaga 10aad la socdo.
Oo gadaal ah.
Oo gadaal.
Bismillah, ma dhow duural aadaa tali.
So waxaa leedahay-
Ah, technology dhan ha sheegin waaye marka.
Technology cusub.
Technology cusub hortay wixii iiga jiro, insha Allah.
Ayaa aadaysaa.
Ah, Waa waray su-aal cajiib ah su'aal.
Perfect. Okay, tan waxay ku leedahay, saaxiib, waa midda xigto: ma jeclaan lahayd inaad noloshaada yeelato dib u celin cam like button ah, waa stop adhaysaa, dib aa u celinaysaa, like 50 sano maya, 50 sano dib u celinaysaa, wixii aad soo bedeleysaa haddii aad doonto, mise button ah noloshaada istaajinaysaa, 100 sano shaqeynaysa shaqeynaysa, kadib haddana start dhehaysaa adigoo taajir noqday mise wanaagsanaaday, haddana start dhahanaysaa nolol cusub iyo maaragtay waqti cusub?
Oo soo arkaa macnaha. Wallaahi tii hadday lamid tahay oo futureka horteeda lamid tahay. So waxaa sameyn lahaa nolosha hadda og taaganaha pause dhihi lahaa.
Pause.
Ah, waa shaqeyn lahaa billionaire markaan noqdo, B plus markaan noqdo ya haddana start dhihi lahaa, haddana to continue hore usii wada lahaa anoo raaxaystay, lacag haysto, dhag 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 dhag, wax kala maamulaya ya.
Dadkan waqtigu kasii dhumay.
Ah, dadkan waxa waaye leo, waxa waaye malusku helaa magta leo.
Okay, haye, maxaa leedahay, maxaa dhahday? Pause aad dooran lahayd?
Ah, pause waa dooran lahaa.
Perfect. Tan xigta waxay ku leedahay miyaad doorbidi lahayd, okay, waqtiga ama maskaxda, inaad maamusho waqtiga mise maskaxda?
Aan ahaanteeda mise dadka aan maamulahay?
Okay.
Waqtigey mise maskaxdeyda?
Maadaama halkan adaa ila fadhido, adigaan ku dhaho.
Aan ahaanteeda.
Ha, maskaxdaada inaad maamusho, aad dhahdo waxaan ha sameynaa dhehaysaa, mana sameynayso. Moogtaa maskaxda mar qaar jirta Adiga kaa xog badan tahay.
Way kaa xoojinaya. Yeah, exactly. Go-aankaaga maan go-aan kale kula qaadanaya.
Go-aan kale iska qaadanaysaa.
Ah.
Mise inaad maaragtay maamusho waqtigaaga?
Wallaahi inaan waqtigeyga maamulo.
Sax, okay.
Wax waa way adag tahay, inkastoo waqtiga aadan maamuli karin.
Sax. Laakiin awoodaasaa leedahay.
Adoo hadda jooga lagaa qaadaa, waqtigaaga dhammaan karo.
Exactly.
Fahanta?
Aad iyo aad.
Aa xanuunsan kartaa.
Sax, waa maamulaysaa.
Ha, so Waqtigaa maamul lahaa.
Joog nafiya, xanuunsanin. Waqtiga maamul lahayd.
Waqtigaa maamul lahaa, taasaa doorbidi lahaa.
Perfect. Adiga maxaad dooran lahayd?
Aye.
Okay, tan waxay ku leedahay: miyaad jeclaan lahayd inaad awood u yeelato inaad ku hadasho luuqad kasto adduunka taallo, mise inaad xayawaanada, nin af Soomaaligan, xoolayaasha?
Xayawaan, xoolayaasha.
Ha, xoolayaasha, sax.
Inaa la hadlo.
Ha, inaad la hadasho.
Iskula hadlaa.
Ha, Ha.
Isfahamka xoolayaasha.
Libax baa la lisaa.
Iyo adduunka luqad kasto.
Ha.
Wallahi waxaa doorbidi lahaa oo dooran lahaa ta xayawaanaadka.
Xayawaanada.
Ah, so hadda adduunka already English le haddaad taqaan waa kugu filan tahay, haddana waa arkayba.
Ma jirto niya, waa Singapore horta, Singapore iska dhaafa, Hong Kong.
Ha, Hong Kong.
Shiineeska sida adoo fahmaysa afkooda caadi kula hadlaya, Ingiriis zero.
English dhan ma jiro.
Zero.
So igmaa diidaa mise ma yaqaaninba?
Niyo ma aqaanaan, teeda kalena duulinima ku jirtaayo inay wax adduunka idil ayaga maamulayna isku haystaan.
Isku haysta, okay. So waxay tahay in luqadeena inta ka soconay.
Ha, caadi, Ha, adigoo fahmayn bay kula hadlayaan, so adiga Ingiriiska, ha, Ingiriiska meel walba ma yaallo.
So meeshaa tagi kartaa. Meel walba meel haa niyo asaa iga safar badan, ninka asaa yaqaano. Haddii saas igu waawaysa taliyo tan luqadaha qaadaa.
Tan luqadaha.
Ah, xayawaanka weligaa icun haddaa rabtid Waa difaac iskaa galaa, laakiin luqad dad oo isla markii luqad dooran kar way jiraan, oo sida dadka safra oo kale iyo dad taariikha iyo juqraafi waxaas jecel.
Aad iyo aad.
Laakiin aan tana iska qaadanaa.
Waxaa qaadan lahayd luqad walbo aad ku hadasho.
In luqad walbo aad ku hadli Yeah.
Okay, perfect. Tan xigta waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd inaad ku noqoto ku noolaato adduun aan music jirin mise adduun aan filimaan dhan jirin?
Filmaan iyo music?
Aha.
Okay, waxaa ku noolaan lahaa oo aan dooran lahaa adduun music jiro.
Adduun Aa ku noolaan lahayd?
Oo music jiro. Ah.
Dooran lahayd.
Ah, film iyo music le waa macnaa mo. Film ebila xiiseyn jiray, laakiin waxaa ku doorbidaa musiga.
Musica.
Yeah.
Okay. Adiga waxaad dooran lahayd asxaabta adigii daawanaya. Saaxiib, tan xigta waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd, tan horta waan ku garan waayey, af Soomaaliya ku garan waayey. Whisper af Soomaaliya waxaa ku dhaca camal.
Whisper.
Qofka hadalka hoos ugu sheegayso.
Oo hoos loo dhigaa, okay.
Mise inaad qayliso? Labada mid baad dooranaysaa: inaad whisper garayso, hoos u hadasho aad dhahdo, Mise inaad "Asad".
Iyo inaad qaylisid. No, haddaa sheekee iyo haddii qofku waxa uu sheegaa mu qeyliyo, dabeecaddeeda kasoo qaadaa taas. So waxaa dooran lahaa whisper.
Inaad qofka Hoos ugu sheegto.
Inaa hoos hoos waxa uu sheegaa. Ah, iga dhacno guys. Bobsi.
Inta
Ah. Yeah, hoos hoos ama.
Perfect. Hay, tan xigta waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd inaad mar walbo daahdo 10 daqiiqa mise inaad 20 daqiiqa hormarto meel walbo aad tegeyso?
Dabeecaddeed markaa sheekee.
Horta Haa, ad horta qof noocee tahay markii qof meetingka ka daaho mise qof meetingka
Wallaahi Meetingka kale waa kala qiimeeyaa.
Ka hortago.
Horta xaflad iyo waxaas haday tahay, iirle tagaa, iyoo tagaa.
Okay, xaflad.
Xafladna iyoo tagaa, haddii laga waco safka hore ahay.
Dad ba xafladda 1 hour ka daaha.
Ha, laakiin ana safka hore ahay, sababta waxa waaye inaan sii hormaraan jeclaa.
Hormarto.
Hadhow salaanta isi dhibeys iyo dadka yani attentionkooda iyo Iyo indhaha, haa.
indhaha.
So marka dabeecadeeda waxa waaye haddii xaflad ay tahay inaa ciyo imaado, haddii meeting oo shakhsiyaad ilaa afar qof, shan qof camal meel ku meet garayn, waa ka daahda.
Inaad
Gadaalaa ka imaada, haa.
Marka okay, wax walba isku dar.
Wax walba dila dhaho waxaa dooranaa inaa daaho.
Xaflad, meeting, Inaad daahdo.
Inaa daaho, haa.
Late comer. Okay, tan waxay ku leedahay, wadankee si joogto ah ugu noolaan lahayd, Soomaaliya mise Malaysia?
Oh. I love this country, man. I love this country. Laakiin gurigay ma aha, waliga burin karaaye, Kenyan ma isku ceebeyn karee. Waxaa dooran lahaa in aan ku noolaado Malaysia.
Malaysia.
Yeah.
Okay.
Tan sabab ay leedahay.
Sabab bay leedahay.
Ah, way fahansiin already mar badan anoo wadankii wadan kale oo doorayo arkeen, nabadgelyo dartiis ma ahane, xaaladda ku suganahay waaye.
Xaaladda ku
Oo wheelchair accessible ah, yani meelaha wheelchair ku maraayo waxyaabahaas ah.
Okay.
Bajaaja naf qabta Soomaali. Four wheel drive, four wheel drive dhibku marka Ah, meel walba ma geli karo, sababtaas waa insha Allah futureka hadduu Al idmo.
Meel walba kuma geli kartid.
Maasha Allah waa soo socdaa, laakiin maku noolahay.
Okay.
Insha Allah.
Perfect. Malaysia dooratay.
Malaysia.
Okay, tan xigta waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd inaad lumiso dhammaan lacagtaada iyo alaabtaada idil ama dhammaan sawirada iyo muuqaalada aad soo wada qaaday?
Sawiradeed mise sawiro kale?
Wax walba, every memory, every picture telefoonkaaga ku qaaday lost.
I lacagtii dhan inaa waayo.
Lacagtaada iyo alaabtaada.
Alaab dheh, laakiin lacag ka daataliya. Allah ya no, waan jeclahay sawiradeeda hore. Waqti fog aa haystaa weli oo aan halkaa ka dhoweyn, mana lumin karo.
Keliya inay kaa lumaan ma ahane, qof walboo hayo ayay ka wada lumaya, erase laga wada dhahaa.
Abay aba no, sawir waa jeclahay taliya. Sawir xasuus waa sawirada niyo. Sawirada horta wax badan ay ugu jiraan mugtahay. Qaarkood aa dhihi karo oo aan ku faano oo qofka CV-gay waayba sawirada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof yani hadda Soomaaliya laga imaana, qurbaa la joogaa mugtahay, qofka wuxuu yahay moogid. Yani wuxuu iskaa dhahaa 2006kii aa sawir qaada ahaa.
Sawir qaada ahaa.
Afka lagu sheegaa mugtahay.
Exactly, laakiin evidence haysaa.
Ama waa aaminaya ama Ah, soo marka haddii qofkaas uu iga diido anoo xilligaas sawir waxa sawiraya hayaaba.
Taariikhda xilligaas sawirka hayaa.
Yaa Haysaa.
Ah, so haddii companygana wax aan ka codsanayo camal shaqadeyda sawir qaadi waxaas waay, haa, CV uu yahay.
CV. Waa wada waysayba.
Haa, laa ilaaha illa Allah, no. Lacagna
Sawir cun, lacag lama heli kare. Sawir cun.
Okay, sawiraa cune.
Sawir cun soma.
Adaa ii hadashtale.
May, adi ahaan, adi ahaan, adi ahaan.
Aan ahaanteeda niyow lacagtaa qaadaa.
Lacagtaa qaadan leed.
Ah, sawirada hawada ku baxan tali.
Lacag jecel.
Lacag jecel waa lawada jecel yahay tali maalinta.
Okay, tan xigto waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd in qof uu ka soo muuqan arooskaaga mise aaskaaga?
Aaskeyga, aaska.
Burialka iyo weddingka, midkay jeclaan lahayd inuu qof ka soo
Uu kasoo muuqanin? Wallaahi waxaa dhihi lahaa arooska de.
Inuu qof imaaninba.
Qof arooska imaanin, haa. Labada jeer ba lii duceyn waa arooska duul imaada ninkaan ilaa Gurigiisa u dhisal dhahaa.
Duceynaya.
Haddii tacsiidan imaadna waa uu ku duceyn waa oo Ilaahay naxariis iga baryo waa, ma fahanti? So marka waxaa dooran lahaa in uu ka maqnaado xilliga arooska.
Xilliga arooska.
Haa.
Saaxiibtan xigta waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd inaad noqoto qofka ugu qanisan adduunka ama qofka ugu caqliga badan adduunka? Qani baa tahay, taajir baa tahay, laakiin aqli ma qabtid.
Kan kalena caqliga qabaa laakiin
Lacag ma haysto, qani adduunka uma qanisana.
Wallahi qanigaa dooran lahaa. Anoo lacag leh oo caqli la'aan ah dooran lahaa.
Lacag.
Ah, taasaa dooran lahaa tali.
Maanta muuqaalka afar mar baa lacag dooratay.
Adaa igu qaban tali, igu qabanay, ka soco, igu qabanina.
Okay, haye, waa ka socday kubadda hayo. Tan xigta waxay ku leedahay, saaxiib, miyaad doorbidi lahayd inaad keligaa ahaato 5 sana
Haye.
ama aad si joogto ah dadka ugu hareereysan tahay laakiin weligaa mahaniyow af Soomaali? Ani Ingiriis ay igu qoran tahay, af Soomaali waa ku translate gareeyey, ma garatay?
Translate soo qoran.
Af Ingiriis ahaan waxay leedahay, will you rather be completely alone for 5 years or surrounded by people but never have a moment of privacy? Okay, 5 sana qof kula joogo ma lahan mise in maaragtay privacy dhan aan lahaanin oo qof walba uu kula taagnaado, privacy dhan 5 sano ma lahaanaysid.
Ilaaha illa Allah. 5 sano inuu qof kula joogin iyo
Sax. 5 sano private la'aan ah.
Privacy la'aan ah.
Privacy.
Wixii dhan la ogyahay.
Wax walba.
Liga ogyahay.
Ha, privacy dhan ma lahaanaysid, wax walba laga ogaana.
Wallaahi tan keliya dooran lahaa. Qof rabo in wax laga ogaado ma rabo.
Shan sano keliya. 5 sano keliya dooran lahayd.
shan Sano oo keliya dooran lahaa. Kadib kelinimo ka baxa moo because 5 sano 5 sano way dhowdahay kelinimo.
5 sano waa ka baxday kelinimo.
5 sano ku noolaaday intii lagaa ogaan lahaa wax walba aad tahay iyo baleenkaaga iyo qorshaha iyo wax dhan la ogaado.
Aad iyo aad.
Tan kale.
Anigu taasaa dooran lahaa inaan maaragtay kelinimo ahaado. Okay saaxiib, waxaan soo gaarin horta gabagabeynteena muuqaalkeena maanta.
Haye.
Kii ugu dambeeyay aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii lacala lagu dhaho inta noloshaada ka dhiman hal qof leh la hadlaysaa, hal meel ayaad joogaysaa, asxaabtaada hal qof ayaa kula joogi karo.
Okay, intii nolosheeda dhan ka dhiman.
Inta noloshaada ka dhiman.
Hal qof lee la hadli karaa.
Aad iyo aad.
Hal qof lee ila joogi karo.
Yep.
Iyo hal qof.
Hal meel aad joogaysaa.
Hal meel aan jooginaa. Okay, hal qof aa la hadlaa, hal qof aa ila jooga, hal meel aan jooginaa.
Hal qof kula jooga, hal qof oo asxaabta.
Waa fahmaha.
Okay.
Inuu qof kula joogo, inuu qofkaas le kula hadlo iyo hal meel inaa wada joogtaan waay ma aho?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asxaab le maa bis mise shaqsaa dooranaa?
Ah, qofka had doonto.
Qof
Tan asxaabtaada bis, asxaab iga dooro. Hal qofaa kula hadlayaa, qofkaa rabta ka dhigo.
Adi qof dheh, asxaab iyo saaxiib dhexaga iga tag.
May, hal meel ayaad joogaysaa, hal qofaa kula hadlaayo. Hal meel ayaad joogaysaa, asxaabtaadana hal qofaa kula joogaayo.
So shaksiyaa rabtaa ma?
Aad iyo aad, ha, shakhsi
Markii laga tago famil iyo jeceylkay markii laga tago.
Aad iyo aad, jacaylkayga hawaaro.
Wallahi abba, meeshaasaa ka gel rabay. Maxaa kuu dooran lahaa mataqaana hadda asxaab dheheen qofteeda le dhihi lahay.
Bay.
Ah, halka meel wax las ahaa lahaa qolka iyada la hadli lahay.
Ha. Ka bixi, ka saar.
Okay, waxaa dooran lahaa Asxaab haddii la dhaho shakhsiya ku magacaaba mo.
Hal qof aa la hadlaysaa. Inta noloshaada ka dhiman la soco. Halkaa qof waxaa leedahay kama daala hadalkiisa mise agjoogiisa.
Asxaab wiil mise gabdho waa?
Midkaa doontaa, asxaab qof walba noqon kara.
Okay, waxaa
Horta ka bilaabo. Okay, aan kuu fududeeyo, ka bilaabo hal meel aad joogeysaa.
Halka meel ay joogi lahay maa sheegaa?
Ka bilaab, taas ka bilaab mee.
Baleys maa sheegaa ko?
Waa saddex.
Okay.
Waan ku fududeynaa, hal meel fudud always, mogtahay.
Hay.
Halka meel ka bilaab, hal meel intaa noloshaada kadib ay joogeysaa.
Okay, meel walba ahaato mo dal xitaa waa noqon karaa.
Meel walba.
Okay, halka meel aan joogi lahaa waxaa ka dhigi lahaa oo aan for life ku noolaan lahaa Maraykanka.
United States, okay.
United States of America.
Alla meeshaas. Haye. Okay, hal qof aa kula hadlaayo.
Hal qofa ila hadlayo.
Hal qof asxaabtaada kula joogayo.
Halka qof ila hadlaayo oo call waa ma oo so markaas waa wuxuu noqon karaa dee qofteeda noqon kartaa, wuxuu kaloo noqon karaa. Ma oo.
Ka saar.
Ma ka saaraada?
Horan ka saaray.
Laa ilaaha ila Allah. Okay, waxaa ka dhigi lahaa saaxiibkeyga.
Saaxiibkaaga.
Ha.
Okay.
Oo dal kale ku nool.
Magaciisa ma sheegi kartaa?
Magaciis IMK.
IMK.
Ah.
Okay, IMK la hadlaysaa.
IMK. Ha, IMK la hadlaa.
Saaxiibkaaga kula joogaayo.
Isla waaye.
May, su-aashu waa saddex.
Saddex saaxiib ma laga rabaa?
Asal su-aashu waa saddex.
Okay, saddex saaxiib ma laga rabaa?
Su-aasha horta waa saddex horta ifaan. Hal qof aa kula hadlaayo inta noloshaada ka dhiman.
Okay.
Hal meel ayaad joogaysaa inta noloshaada ka dhiman.
Okay.
Hal qof oo saaxiibkaaga ah ayaa kula joogaayo, kula hadlaayo, kula joogo, iyo halkaad ku noolaan lahayd oo Maraykanka aad nooshahay.
Okay, Maraykanka ku noolaan lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ila joogi lahaa saaxiibkii IMK.
IMK.
Ah, way ila joogi lahaa.
Junior, okay, yaa la hadli lahayd?
Waxaan la hadli lahaa yaa khadka telefoon, Cumeer.
Cumeer Big Fan.
Cumeer Big Fan, ha ku sheekeena.
Always waxaa leedahay, waxaa la dhihi jiray haddaad 10
Khadka le igu jiro waay, ha mashquulka le waxa waaye yaa boorinka iga qaad le waay, kuu sheekeya horta telefoon dhexdiisa Cumeer oo kuu sheekeya. Laakiin haddaa imaadaa meel fadhiisatiin Ma kuu sheekeynaya.
May. Xagguu kaa fadhiisanaya.
Ha, telefoonku ku fiican yahay Cumeer.
Okay, so saddexdaas qaato, Cumeer iyo IMK.
Ah.
Asad oo idin wataa.
Aye, ha.
Waxaa qaadatay Maraykanka.
Maraykanka inaa ku noolaado, IMK ila jooga iyo Cumeer oo khadka igu maaweeliye.
Kuu maaweeliye. Perfect. Ka waran su-aalaha, saaxib? Waa caadi, iska fududaayeen oo la socdaa.
Macquul eh waaye, way fududaayeen, laakiin maskixiyan maasha Allah balance ay ahaayeen.
Aad iyo Balance.
Midda midka kale waa la isku sax karaa, maasha Allah way fiicnaayeen.
Saaxib, asxaabteeda waxaa leedahay maadaama soo gaarnay gabagabaynta.
Gabagabeyntaan soo gaarnay, walaalka safar waa insha Allah. Waxaa kula imaaya baraada adduunka markale Ilaah noo kulmiyo, waan is arki doonaa hadduu alidmo. Waxaad u imaaday vlog travel waa lagu sheegaya, ma fahante? So marka insha Allah hore u soco, barashadaadana maasha Allah maku khasaarin. Waxaad iga aragtaab soo dhaweynta qofku waxa waaye, haa, aragtidiis kuwa laga fahmaa, ma fahante? So marka qof fiican oo aan dadka dhibeynin oo maasha Allah cool oo jadwalka iyo dhalinyarta fahmaa tahay. Marka insha Allah adduunka meel kas aad joogtid in saas lagu jeclaado aan ku rajeyn doonaa. Asxaabtan insha Allah ninkaan jeclaado Team 27 waaye. Community haddaa kasoo aragteen, insha Allah hana dhaafin subscribe iyo like iyo intaba iyo wixii fikir aragtidan commentina wadaag. Waa mahadsantihiin.
Perfect. Asxaabta, muuqaalka halkan ma kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Hadda halkaan soo gaarto, please subscribe. Anma u dhahay Asad baa idii dhahay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka xiga. Peace, bye bye.